Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad, Abiy Axmed maalintii uu tegey magaalada Muqdisho waxyaabihii la diiwaan geliyey. Qodobka labaadna waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland oo jawaab adag siiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya Alcadaala, oo sheegay in dowladda Soomaaliya mashaariic ay ka fulisay deegaanada Puntland ayna ka dhisay wadooyin qaar ka mida magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland. Iyadana si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Iyo soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay gudaha magaalada Muqdisho. Safarkii Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo halkaasi ku tegey, waxaa laga diiwaan geliyey dhowr dhacdo oo waaweyn. Abiy Axmed ayaa la tilmaamay intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho inay dhaceen waxyaabo waaweyn oo la tilmaamay inay si weyn ugu muuqdaan haatan in dowladda Soomaaliya ay si weyn haatan u dhex dabaalanayso fashil iyo sidoo kale wejigabaxad weyn. Qodobka koobaad haddii aynu ku bilowno, madaafiic ayaa si weyn lagu garaacay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, iyadoo Abiy Axmed la tilmaamay inay si weyn soo dhoweyntiisa uga soconayso garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa lala wareegay degmada Balcad oo muddo kooban ay gacanta ku hayeen nabadiidka, balse dib ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Qof shacab ayaa lagu dilay xeebta Liido, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay rasaas u adeegsadeen dad ku sugnaa xeebta Liido, ayna halkaasi dadkaasi u kala cayrinayeen si halkaasi qado ugu cuno ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Abiy ayaana la tilmaamay intaasi oo dhacdooyin iyo sidoo kale kuwo kale oo la tilmaamay inay yihiin kuwo ay ka mid tahay Somaliland shir ka dhacay magaalada Addis Ababa oo la tilmaamay lagu siiyey maqaam aad u sarreeyo. Dhammaan dhacdooyinkaasi ayaa dhacay Abiy Axmed oo ku sugan magaalada Muqdisho, qaarkoodna la tilmaamay inuu hawada kusoo jiray kuna sii jeeday magaalada Muqdisho markay dhacayeen. Waxaase dhanka kale la tilmaamay inay muuqanayso haatan fashilada dowladda Soomaaliya ay si weyn u dhex maquunatay. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in Abiy Axmed safarkiisa magaalada Muqdisho uu ahaa sawir iyo sidoo kale qorshe uu tusinayey saaxiibada Soomaaliya in dowladda Soomaaliya aysan lahayn xilligani isku halayn, iyo sidoo kale in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku shaqayso aragtidiisa iyo sidoo kale qorshihiisa, aysan jirin xilligani inuu si weyn u tuso xubnaha taageera Soomaaliya inay yihiin dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinteedu kuwa marnaba aan lahayn siyaasaddan fadhin. Siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale aqoon-yahanno ayaana dhaliil xogan u jeediyey dowladda Soomaaliya, waxayna sheegeen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inaysan jirin siyaasad cad oo xilligan ay u degsadeen qorshaha dalka iyo sidoo kale hogaaminta dalka. Waxay tilmaameen in siyaasadda Soomaaliya ay noqoto doon motoorkii ka laabay, sidoo kalena ku sabaynaysa dadweynta, iyagoona si toosa u sheegay siyaasadda Villa Soomaaliya inaysan lahayn qorshe cad iyo sidoo kale meel la hiigsanayo iyo sidoo kale meel laga dhaqaaqayo intaba. Waxayna sheegeen inay si weyn u sabaynayso dhammaanba tillaabooyinka xilligan ay tilmaameen in loo qaaday dhanka Itoobiya ayay ku sheegeen kuwo guuldarrooyin xambaarsan iyo sidoo kale inay xilligan yihiin kuwo fashilo weyn haatan u horseedaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobada aanu sida weyn usoo xusnay eenu ku sheegnay dhacdooyinkii dhacay Abiy Axmed gaaritaankiisii magaalada Muqdisho haddii aynu dib u milicsano, Abiy Axmed ayaa la tilmaamay inta qabanqaabadiisa soo dhaweyne si weyn looga sugayay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho aynu ku sugnaayeen mas-uuliyiin, saraakiil ciidan iyo sidoo kale shacab, kooxda Maambeyda iyo sidoo kale ciidan intaba loogu diyaariyey inay salaani ka qaataan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Ayaa la tilmaamay in kooxda AS ay halkaasi ka geysteen duqeymo, iyadoona la tilmaamay inay hubiye si weyn ugu garaaceen garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale deegaano xilligani la tilmaamay inay deegaansanayeen dad shacab oona sidaasi uga fogeen garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Khasaare ayaa la tilmaamay inuu ka dhashay, balse dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay si weyn iskaga indhatirtay. Sidoo kalena la tilmaamay warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho in loo diray amar la xidhiidha inaysan tabin karin hubiyaashaasi iyo sidoo kale khasaare ay geysan intaba. Balse qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho ayaa si weyn ugu dhiiratay tabinta arrintaasi, iyagoona si toosa u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba si weyn ugu fashilantay adkeynta amniga magaalada Muqdisho. Hubiyaashaas ayaa dhacay iyadoo saacada kahor xilli habeen ah iyo sidoo kale ilaa iyo subaxii intii Abiy Axmed ka tegayey magaalada Muqdisho ay xidhnaayeen waddooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ma sheegin cid ay gacanta ugu soo dhigeen hubiyaashaasi, sidoo kalena way ka gaabsadeen khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale hubiyaashaasi intaba inay ka dhaceen gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale, Abiy Axmed intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho waxaa gebi ahaanba lala wareegay degmada Balcad oo 35 kilomitr jirta magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamay inay saacada halkaasi gacanta si buuxda ugu hayeen kooxda ASoo la tilmaamay markii dambeyn iyagu si iskooda uga baxeen gudaha degmada Balcad. Waxaana dhanka kalena tilmaamay in ciidamadii dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnihii maamul ee joogay magaaladaasi inay isugu tageen mid ka mid ah xeryaha sida weyn loo ilaaliyo oo ah xerada ay degan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaase la tilmaamay halkaasi arrinta ka dhacday inay ahayd mid si weyn u muujinaysay tabaryarida ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Balcad.
Iyo sidoo kale kooxda ah siday awoodda ugu leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmihii ugu dambeysay waxaad la socoteen qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe oo degmooyinkiisa ay si weyn uga soo muuqdeen AS ayna la wareegeen, balse la tilmaamay dhanka kalena muuqanaysay in ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan oo sameeyey gurmad aad u xooggan iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi inay sameeyeen inay dib ula wareegeen deegaanadii ay sida weyn u gaareen AS. Balcad ayaa wararka haatan aan kelina waxay sheegayaan inay xaaladdu degan tahay, walow la tilmaamay inay ka jirto cabsi aad u xooggan. Sidoo kalena la tilmaamay xilli kasta in laga cabsi qabo halkaasi inay dagaal ku qaadi karaan AS, iyo sidoo kale in khasaare xooggan uu ka dhashay gudaha degmada Balcad markii ay duulaanka ku qaadeen kooxda AS. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lagu canantay adkeynta ammaanka magaaladaasi, iyadoona dhanka kale la tilmaamay xubnihii maamul ee magaaladaasi inay gebi ahaanba si toosa iskaga hayaameen. Waada dowladda Soomaaliya oo sheegaysa inay dalka ka qabanayso doorasho qof iyo coda ayaa 35 kilomitir meel u jirta caasimadii dalka waxaa gacanta ku dhigaysa AS, saacadana haysanaysa. Taasina waxay si toosa markhaati uga kacaysaa xaalka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale arrinta waaqiciga ee rasmiga ee dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteeda la doonaya inay si toos uga hadlaan, inay iska indhatirayaan iyo sidoo kale inay ka hadlayaan waxyaaba xilligani xaqiiqadaasi weyn uga fog. Dhanka kale, gudaha magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay xilli ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu tegay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu Abiy Axmed si weyn u tusinayey quruxda baddeenna, walow Abiy muddooyinkii ugu dambeysay isaguu si weyn u hunguriyanayey, sidoo kalena damaciisii badda Soomaaliya la tilmaamay inuu si weyn ugu rumeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya heshiis la tilmaamay hay-adaha sharci dejinta dalka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed intaba in laga qariyay inuu si toos ula galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Warar soo baxay ayaana sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya biyaha Soomaaliya uu sameeyey sixir dhanka Itoobiya, walow la tilmaamay ilaa iyo hadda in arrintaas aysan si toosa banaanka ugu soo bixin, balse xogteeda iyo sidoo kale xaqiiqadeeda xilligan ay tilmaamayso in arrimahaasi ay jiraan, balse dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ay si weyn uga shaqaynayaan inta xaalku ka degaya dhammaan arrimahaasina banaanka la keenin. Maxaa ka dhacay xeebta Liido? Waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro oo halkaasi ka mid ahaa dadkii u damaashaadka tegey. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana rasaas u adeegsaday dad ay shacabku ku sugnaa xeebta Liido, iyadoona la tilmaamay wiilkaasi inay madaxa rasaasta ka aleeshay dhiiggiisa oo la tilmaamay inuu badda si weyn ugu qudmay. Ayaa halkaasi si weyn warbaahinta iyo sidoo kale dadkii halkaasi ku sugnaa ay si toosa usoo tabiyeen muuqaalo kala duwan oo naxdin badan abuuraya. Qaar ka mid a shacabkii ku sugnaa ee badda Liido ayaa la tilmaamay halkaasi inay ka dhigeen dibadbaax, sidoo kalena indhihiisa uu ku arkayey ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ay si toosan ugu muuqatay shacabku tegitaankiisa magaalada Muqdisho inaysan si weyn ugu faraxsanayn, iyo sidoo kale inay tahay arrin aan dhaafsisnayn kooxda Villa Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeyana kusoo gabagabayn doono, wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Caydiid Dirir ayaa jawaab aan horey loo arag siiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya Alcadaala. Alcadaala ayaa si toosa u sheegay in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya mashaariic lagu dhisay wadooyin ay ka fulisay deegaanada Puntland, waxaana uu si toosa u sheegay Alcadaala taasi inay tahay mid dowladda federaalk ee Soomaaliya ay leedahay mas-uuliyaddeeda iyo sidoo kale dowladdu inay fulisantaba. Muxuuse ka yidhi marka wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Caydiid Dirir? Alcadaala hadduu meel waxgeynayo, xukuumadda Villa Wardhigley ha ka baxdo oo Afgooye, Jawhar iyo sidoo kale Balcad ha gaarto. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Caydiid Dirir. Intaasi miyuu oga haray? Maya. Waxuu sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya tan iyo markii hogaanka Soomaaliya uu si buuxdo la wareegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, cunaqabateyn ay kusoo rogtay maamulka Puntland iyo sidoo kale dhammaanba mashaariicdii kale dowladda deegaanada Puntland ee lagu asbaraystay magaalada Muqdisho. Waxuu sidoo kale sheegay in xitaa dowladda Soomaaliya isbaara u dhigatay macalimiin barayaala, lacagtoodana uu bixinayey World Bank, iyagoona si toosa ugu tilmaamay inay isbaaradaasi u dhigteen macalimiintaasi iyo sidoo kale inaysan jirin wax dhaqaalaa oo Puntland uga yimaada dowladda Soomaaliya. Caydiid Dirir, wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, waxuu sidoo kale si weyn u tilmaamay dowladda federaalka Soomaaliya inay tahay Villa Wardhigley, dalka inaysan maamulin, qaabka ay u shaqaynayaan iyo sidoo kale qaabka xilligani shaqada u wadaan inay tahay mid xilligani gaabis iyo sidoo kale fashil aad u weyn uu ka muuqanayo. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay dhammaanba xilligani tallaabooyinka ay qaaday Villa Soomaaliya ee dalka ay xilligani u qaaday inuu yihiin kuwa fashil iyo sidoo kale wejigabax aad weyn uu ka muuqanayo. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayuu tilmaamay dowladda Soomaaliya tallaabooyin badan oo qaadeen ay si weyn ugala kulantay wejigabax iyo sidoo kale fashil aad u xoogan. Puntland waxa uu sheegay inay waddo qorshe ay kula dagaalamayso inay ku ciribtirayso argagixisada deegaanada Puntland xilligan ay yihiin kuwa nabada, isagoona si toosa u tilmaamay dhammaan arrimahaas inay yihiin kuwa xilligan caddaynaya inay Puntland isku tashatay iyo sidoo kale Puntland inay ka tashatay inay dowlad Soomaaliyeed gacani u horsato, inay cid kale wax ka sugto. Puntland shacab, maamul iyo sidoo kale ciidan intaba inay isku tashatay, inay iska dulqaadaysa argagixisada, nabad iyo sidoo kale xasiloonina si weyn looga shaqaynayo sidii deegaanada Puntland loogu soo dabaali lahaa. Caydiid Dirir ayaa dhanka kale sheegay.
Dowladda Soomaaliya inay tahay fashil iyo sidoo kale wejigabax. Villa Wardhiigle uu tilmaamay inaysan xilligani waxaan ahayn aysan gacani ku haynin, taasina uu tilmaamay inay tahay mid aad u liidata. Wasiirka ayuu sheegay inuu yahay wasiirka beenta, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya Alcadaalo uu ku tilmaamay inuu yahay nin habeen iyo maalinba beenay ka sheegaya warbaahinta, sidoo kalena aan ka hadlin xaqiiqada iyo sidoo kale waaqica rasmiga xilligani ka jira gudaha Soomaaliya. Inta ayaanu ku samirayna baahinteena qaybtan. Daawadayaal, intaana ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulanta dambe xiisan.